Walaal, marka kaa siiyo hawshaa maanta dhacday, ninkaa baxay, samir iyo imaan Allah ka siiyo dadkii ee uu ka baxay. Wuxuuna ku baxay ninkaas haddii Alla ku wareeyahay tii Allahna u timid gacanta isaga uu leeyahay, uuna haddii Alla ku wareeyahay uu isku dilay oo haddii sabab isagaas ku ahaa, ma garan.
Haye, sidee buu u dhacay marka?
Walaalo, ninkaas wuxuu u dhacay, ninku waa iska xanuunsanaa baa liibayahan oo dhan madaxa unbaa laga hayay, waa nin laga shakisanaa inuu qarara unbaa laga baqayay, waa laga baqayay inuu nin gacantiisa isku dilaya looga baqayn, ma garan.
Marka sidaasi aabihiis baa yiri miya?
Aabihiisa haa, sidaa yiri, oo markaanu dad waraystay aanu kasoo xoogaala uga aanu ka wareysanay.
Waa garta. Marka xageebuu isku dilay?
Wuxuu isku dilay Suumaan, tuulo layaha Suubaan layaha Suubaan. Marka siduu isku dilay waxa aroortii uu masaajidka waa uu yimid, xalay habeenka xalay aabihiisaa la seexday, maakuu aroortii masaajidka soo aaday, masaajidkaa lagu tukaday, oo markii masaajidka laga soo baxay oo la ducaystay oo qorax soo bixi rabtay buu yidhi, aabaxaa madaxa laga haya, waan tuurayaa aan haye buu yidhi. Odaygii uu gadaal buga haray, dukaankiisii uu furay oo ganacsadu ahaa. Haddii uu dukaankii furay, hoostu ka soo xortay labadii albaab, waa odag wuxuu inuu iska seexanayo. Hadda uu waray muddo ay tahay oo dhowr aduu hal saac laga joogo buu wuxuu arkay dad ilikii tika fadhiya.
Waa gartay. Iyo dukaankiioo xiran, shaki baa markaa galay.
Iyo dukaankiiyo xiran. Maxaa dhacay haddii la yaxli ninkii meeshii waa alaabbaa ka alaab baan ka gada lahayn, meeshii la furmay waa ninki midhaa waa hurdaa, waa umalaynanaa kaa lahay. Odaygu wuxuu yidhi ninku waxaan ama suuxay oo suuxsan yahay, albaabkii wuxuu yidhi hala jebiyo.
Waa gartay.
Albaabkii baa la jebiyey, amar uu leeyahay buuna albaabka ku jebiyey aabihiis. Waa loo tegey mise xarig buu ka laalaabaa. Meesha uu ku baxo Suudaan baa la yihahdaa, tuulo Suudaan la yihahdo, degmada Godob Jiraan ba soo hoos gashaa oo tuulooyinka degmada soo hoos gala. Ha wax yar buu ujeedaa, tuulo ahaan hal tuulaa udhexaysa. Wallaahi aad iyo aad wax looga naxo weeye, aad iyo aad baa uga naxay oo dareenkeeda aad iyo aad buu isku bedelay, ma garan.
Waa gartay.
Maadaama uu ahaa nin haddii Alla kuuleeyahay ganacsada oo aad iyo aad dadkana qaali ugu ahaayo, dadku dadkii yaqaanay aad iyo aad ay ugu in ay u jeclaayeen ay ahaayeen, ma garan.
Waa garta. Waxaa ii sheegtay in tuulada dukaankaas keliya uu ku yaalay.
Haa, dukaanka keliya oo ninka dukaanka wax laga gada jiro dukaankaasu ahaa, ma garan.
Marka dadkii dukaanka wax ka gadanayay baa saaka kusoo kacay oo ku waabariistay.
Haa, dadkaas kuwa saasaa lagu fahmay oo maba la dareemeen.
Marka odayga markuu salaada masaajid ku tukanayo xoogaa miyuu ka shakisanaa?
Ha, uu ka shakisanaa. Xalay buu xalay habeenkii isagoo la seexan jiray, xalay la seexday, uu ka shakisanaa.